Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waan idiin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Munas Home. Haddii aad nagu cusub tahay, walaal, hanagala baqiilin subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga. Subscribe-ka waa free, waqti badan kaagama qaadanayo. Meesha gaduudan inoo taabo, gambaleelkan inoo fur. Dad badan ayaa isoo weydiiyey oo ilaah videodaad inooma soo dhacayo, maxaa dhacay? Gambaleelka marka iska fiiriya, asxaabta. Gambaleelka hadduu idin furan yahay wuu idin soo dhacayaa, haddii uusan idin furnayn hadda furta, insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago waxa aan qabto iyo nolol maalmeedkeyga. Saa hadda ujeedaan, dukaan ayaan ku jirayaa, waan adeeganayaa. Guriga ayaa rabaa maanta inaan firijeerkii, cuntadii, wixii aan kala hagaajiyo iyo qadayar oo caadi ahayn in aan idinla wadaago, macaan badan. Marka hadda dukaankii waan ka imaaday, adeegii wixii waan soo dhamaystay. Waa kana hadda firinjeerkii ayaan dhaqayaa, caagadihii ayaan kasoo bixiyey oo aan dhaqaa. Marka waa kana, maasha Allah, bishiiba hal mar ayaan nadiifiyaa, maalmihii kaleetane gacanta ayaan iska mamariyaa, wasaq badanba ma noqonayo. Marka dhalooyinkii ayaan dhaqayaa, waan tirtirayaa, firinjeerka ayaan dhaqayaa. Saad arkaysaan, firinjeer iska yar ayaan qaba aniga. Marka dhalooyinkaasi ayaan jeclahay cuntooyinka inaan gelgeliyo si aan u helo space fiican. Haddana waa kanaa firinjeerkii markaan dhaqay, caagadihii waan soo tirtiray iyo dhalooyinkii waan soo qalajiyey, waan geliyey. Marka waa kana hadda firinjeerkeeni, maasha Allah, sidan ayaan ku nadiifiyey. Qal iyo liin iyo waxyaroo shaambo ayaana ku tirtiray oo si ay jeermiskii bakteeriyada ay uga dilmato, maasha Allah. Waa kana hadda waa inoo dhamaatay, adeegeenii ayaa rabnaa marka in aan bilaabno. Asxaabta, mar walba waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, kommentiyadiina quruxda badan iyo masajadiina waan arkaa. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Farxad ayay ii tahay in aad i daawataan iyo kommentiyadiina quruxda badan. Mar walbana maka daalayo in aan idin mahadceliyo. Firinjeerkii hadda markaan diyaarsanay, adeegii waa kanaa, miiska ayaan soo saaray. Qudaarta dhan waxaan jeclahay in aan iska nadiifiyo oo aan iska dhaqo, kadib aan firinjeerka aan gashto. Qudaarta oo nadiif ah, firinjeerkii oo nadiif ah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Marka hadda qudaartani aad arkaysaan, qal iyo baking powder ayaan ku dhaqi doonaa. Marka koo horta waxaan ka bilaabayaa hilibka. Hilibka ayaan xareynayaa, bacyaal ayaan ku xirxirayaa, waan xareyn doonaa insha Allah. Dhanka qudaarta hadda haddii aan u gudubno, waxaan ku dhaqayaa qal iyo baking powder ayaan isku qasay. Markaan isku qasanay waan ku shubay, kadib ayaan raacsiinayaa, wasaqda ayaan ka dhaqayaa, saad arkaysaan, maasha Allah. Kadibna waan tirtirayaa. Waxaan bilaabayaa in aan geliyo caagadihii oo aan soo hagaajistay oo aan soo diyaarsaday. Caagadahan sababtaan u isticmaalo waxaa waaye maadaama firijeerkii uu yaryahay, space weyn si aan u helo, yacni boos weyn si aan u helo. Caagadahani inaba caadi maahan, boos weyn saan u helo ayaan u isticmaalaa. Marka caagadihii waa kana, mid walba qudaar iyo waxaas ayaan ku ritaa, maasha Allah. Qudaarta waa nadiif, firijeerka waa nadiif, caagadihii waa nadiif. Mar walbaad isticmaaleysid biyo lay ku raacsiinaysaa. Alxamdulilah, inta aan haysana Ilaahay siiyo, inta haysatan Ilaah u barakeeyo. Marka waa kana, sidaani ayaan caagadaha u geliyaa, kadibna waa kana, wuu fudud yahay, firinjeerka ayaan gashanayaa. Marka asxaabteyda, haddii aad nagu cusub tahay, hanaga hilmaamin subscribe, like iyo share iyo comment. Intaba dhiirigelin ayay inoo tahay. Asxaabtiina iila wadaaga. Subscribe-kana saad ogtihiin waa free, like waa free, iyo taabta insha Allah. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Firijeerkeynina waa kana, hadda waan dhammaysanay, maasha Allah. Sidaan ayuu noogu soo baxay. Qudaarta iyo wixii dhan waa inoo nadiif, organizing fiican waaye oo aad iyo aad ayaa u jeclahay aniga in aan waxa aan yacni aan kala hagaajiyo, wax walba meel aan ku hubsado. Intan waa kana cabitaano iyo waxaa biyo iyo waxaa ii saaran yogurt iyo caano iyo waxyaabaha oo yacni daadaadanayo mar walba iska isticmaalo, dhalooyin ku jiro ayaan saartay. Haddana insha Allah waxaan idinla wadaagayaa qado yar oo fudud ayaan karinayaa. Qadada waa kana, mashiinkani horey waan idin sheegay, mashiinkani inaba caadi ma ahan. Maamooyinka mashquulka badan ama shaqeynayo ama caruur badan haysto, maasha Allah, oo si kale u mashquulsan ayaa loogu talagalay. Waxaan hadda aad arkeysiin waxaa waayey 7 daqiiqo ayuu cuntadan igu karinayaa. Baasto waaye, suugadii wixii dhan ayaan diyaarsaday. 7 daqiiqo ayaan geysanaynaa, 7 daqiiqo ayay igu karaysaa, 10 daqiiqana way ii huureysaa. Ayada dhan 20 daqiiqo wax ka yar ayay karaysaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Suugadii waan soo karsaday, hilibka waa ii diyaarsanay, waan ku daray, wixii dhan waa yacni waa isku qasay. Hadda waa kana mashiinkii waan shiday, wuu ii xiran yahay. Waxaan saaray 7 daqiiqo.
Mashiinkan insha Allah cuntooyin badan oo kala duwan anigoo ku sameyn doono waad arkeysiin, waan idinla wadaagi doonaa. Marka maalmahan aada busy aan u ahay ama guriga aan ka maqanahay ama howlo badan ama dani iyo waxaas aan leeyahay, mashiinkani maasha Allah aad iyo aad ayuu ii caawiyey. Waan idinla wadaagi doonaa. Dhowr cunto kaleetan waan soo geliyey. Wixii su-aale aad ka qabtaan insha Allah waa hoos waad iigu soo qori kartaan si aan idinkugu sharxo. Marka hadda waxaan isku soo laaban doonaa markii ay daqiiqad ay ka dhiman tahay. Hadda waa kana, maasha Allah, hal daqiiq ayaa ka dhiman. 7 daqiiqo markay kasoo wareegtay waan fiiriyey, huuris ayaan u dhaafay 10 daqiiqo kalo, maasha Allah. Marka hadda waa kanaa, totally cuntadan waxay ku karsoontay 20 daqiiq wax ka yar, 17 daqiiqo ayay igu karsoontay. Waa qada yaroo iska fudud oo maasha Allah baasta isku karis ah. Marka hadda waxaan idin tusi doonaa baastadii sidii ay kusoo baxday, saad ila aragtaan asxaabta. Waa kan asxaabtii, hadda cuntadii diyaar ayay inoo tahay. Meeshaasi waa inaad furtaa si ay aariyada uga baxdo. Adiga 10 koo daqiiqa camal ayaan sugay. Maasha Allah, cuntadii waa tanaasay u kulushahay weli, waad arkaysaan sidan ayay kusoo baxday. Jileec waayey, cream ayaan ku daray. Hadaa rabteed marka cheese ayaa korka ugu darsanaysaa, haddii kaleeto maasha Allah cuntadaadii waa diyaar. Caadi mahan ayaan ku dhahay mashiinkani, maasha Allah. Maamooyinka mashquulka badan, mashiinkani markaad haysatid aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Jika dhan ma nacaysid, si walbaad yacni busy aad u tahay, cuntadii oo ceeriin ah waa isku daraysaa, dabka ayaad u gaabinaysaa, dhaqsana wuu kuu karinayaa. Dabna uma baahnid maantana inaad kor taagnaatid. Marka maasha Allah, waa kana, inaba caadi ma ahan. Baastadiisaan ayuu kusoo baxday. 7 daqiiq ayuu kariyey, 10 daqiiqan waa huuriyey. Marka waa kanaa baastadeenii, cheese kor ugu daray iyo saladkaadii iyo mooskaadii. Qadadeena waaba tanaa, sidaan ayay kusoo baxday. Maadaama frinjeer iyo waxaas aan tirtiray aan ku mashquulsanay, yacni inaan dab aan istaagnaado wax aan kala gigidi waxaasi waa daalay. Marka sidaas darteeda mashiinkani ayaa maanta aan isticmaalayay. Maba dareeminba yacni inaan jiko aan taagnay cunto inaan kariyey. Mashiinkan runtii aad iyo aad ayuu ii cajabiyey. Idinkana ka faa'iideysta asxaabta. Linkiga hoos ayaan idin soo dhigayaa iyo meesha laga helayo. Jasaakallah kheer daawashadiina quruxda badan iyo commentiyadiina. Subscribe iyo like iyo share hanaga hilmaamin intaba. Videoyaal kale ayaan soo wadaa insha Allah, idinma hilmaamin. Waqtiga ayaa cariiri iska ah. Kheyr ayaa idin dhaafay asxaabteyda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.